Maanta oo bishu tahay 12-kii bisha Oktoobar 2025, waxaa markaasi bilowday wejigii koowaad ee sistamka cusub ee nidaamka Midowga Yurub ee xuduudaha ee loo yaqaano EES, Entry and Exit System, kaasoo si buuxda u shaqayn doona laga bilaabo bisha Abriil ee sanadkan soo socda ee 2026. Nidaamkan cusub ayaa bedelaya habkii hore ee lagu saxeexi jiray baasaboorada marka la galo ama laga baxo dalalka ku jira aagga Schengen. Waxaa lagu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka xuduudaha iyo in la xakameeyo dadka safarka ku jira muddo ka badan tan la ogol yahay. EES wuxuu diiwaan gelinayaa xogta safarka dadka aan ka tirsanayn Midowga Yurub, sida magaca, taariikhda dhalashada, sawirka wejiga iyo faraha qofka. Marka qofku galo ama ka baxo dalalka Schengenka, xogtiisa ayaa si otomaatig ah loo diiwaan gelin doonaa. Howlgalka EES ayaa si gaar ah u saameyn doona muwaadiniinta Britanka ah ama Britishka ah iyo dadka kale ee reer Yurub ee aan ahayn, kuwaasoo looga baahan doono in marka ugu horeysa ay si buuxda xogtooda biometric ahaan markaasi ay u gelayaan Yurub oo ay u geliyaan sistamada Yurub, meelaha ay ka midka yihiin Dover, Eurostar iyo Eurotunnel. Waa xuduudo laga galo Yurub markaas kuwaas. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa sheegaya in nidaamka cusub ee uu yareyn doono khatar amni ama xuduudaha iyo dadka kusii nagaada si sharci darra ah dalalkaasi ama muddo dhaafka ku sameeya. Balse sidoo kale waxaa la filayaa dib u dhac iyo cidhiidhi inuu ku yimaado garoomada iyo dekedaha marka uu nidaamkan cusub markaasi la bilaabo. Ireland iyo maaragtay Cyprus ayaa qayb aan ka ahayn nidaamka EES maadaama aysan ku jirin aagga loo yaqaano Schengen. Nidaamkan ayaa loo arkaa mid casriya oo markaasi nidaam cusub kusoo kordhinaya socdaalka Yurub, balse khubro ayaa ka digaya in la dhibaatayn karo safarada dadka aan la qabsan nidaamyada dijitaalka ah ee cusub. Bal waa eegaynaa mashruucan amaba nidaamkan cusub oo markaasi wejigiisii koowaad uu maanta bilaamayo, waxaana laga yaabaa in markaas ay ka dhashaan saameyno dhinaca socdaalka ah oo ay dadku markaasi safaf dhaadheer u galaan. Dad badan ayaan ogolayn in markaasi xogtooda ay geliyaan nidaamadaas, laakiin waxa ay sheegeen dadkaas in aanay loo ogolaan doonin iyagana inay galaan dalalkaasi aagga Schengen ee Yurub.